Dunidu waxay maanta maraysaa heer ay hiigsanayso in nolosha ka kaftanto dhulka dushiisa, iyadoo qorsheynaysa in muddo kooban gudahood laga dhiso hoteello casri ah dayaxa dushiisa. Tani waxay tusaale u tahay sida aqoonta, tiknoolajiyadda iyo himilada sare u beddeleen mustaqbalka aadamaha, iyadoo lagu tartamayo sidii loo sahmin lahaa kownka, loona heli lahaa meelo cusub oo loo dalxiis tago. Taasi waxay muujinaysaa in maskaxda dadka horumaray ay ka gudubtay dhibaatooyinka aasaasiga ah una gudubtay xaqiijinta riyooyin waaweyn oo fog fog. Ha yeeshee, waxaynu dib u eegno xaqiiqada dalkeenna iyo dadkeenna, waxaan dhex muquuranaynaa xaalad laga naxo oo ka fog horumarkaas. Waxaan weli ku dhex jirnaa colaado sokeeye iyo isku dhacyo salka ku haya daaqsin ama deegaan qallalan oo aan xitaa wax soo saar lahayn. Waxaa nasiib darro ah in dhiigga dadkeennu u daato arrimo aan qiimo lahayn, iyada oo sannad kasta aan ku weyno hooyooyin, carruur, dhalinyaro badan oo mustaqbal lahaa. Colaadaha aan dhammaadka lahayn waxay tusaale cad u yihiin sida aynaan weli u fahmin qiimaha nolosha iyo fursadda naga lumaya inta aan isdilayno. Ugu dambayn, farqiga weyn ee inoo dhexeeya innaga iyo dunida kale ma aha oo qudha hantida ama qalabka, balse waa dhanka garashada iyo garaadka. Waxaa la gaadhay xilligii aan ka kici lahayn hurdada jaahilnimada ee na curyaamisay, una weecan lahayn dhanka aqoonta iyo nabadda. Aynaan maskaxdeenna beddelin, kana gudbin qabyaaladda, loolanka dhulka ee aan macnaha lahayn, waxaynu weligeen ka hadhi doonaa tartanka nolosha ee adduunka ka socda. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa in la badbaadiyo nafta ka hor inta aan la dhisin dhulka.